Haddii lagu garaaco adna waa inaad miiska garaacdo. Taana inaynu isla ogaano waa lagama maarmaan. Iyadii kale ee Somaliland intii kale waxaan leeyahay waana kaade, waana kaa, waana arkaa, waana kaas. Qabaa Awdal iyo dadka ku nool Salal horena way u ahaayeen, iminkana way yihiin, mustaqbalkana inay yihiin dadka badbaadin kara Somaliland inaynu dhaho.
Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hillaac, ayaa lagu soo dhoweeyey halkani oo ah duleedka magaalada Boorama ee Goroyacawl. Brofesorka waxaa loo soo dhoweeyey si ballaadhan. Waxa uu sheegay inay Somaliland rajo weyn ka qabaan ka Hillaac ahaan. Isagoo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlay, hadalladiisu waxay u dhignaayeen sidan.
Tolku ha noolaado, qabyaalad maaha, waa tolnimo, waa tolnimo. De waxaan ku hadla garan maayo. Aniga sharaf weyn oo aad iyo aad qalbigayga u xaradhaamiyey ayaan maanta arkaya, khaasatan hablaha quruxda badan leh reer Boorama aan arkayo iyo iyaga mashxaradooda iyo codkoogu meel fog buu gaadhaa. Kolkaa jamhuuriyaddii kale ee Somaliland intii kale waxaan leeyahay waana kaade, waana kaa, waana arkaa, waana kaas. Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa ururka Hillaac, dadka madaxda u ah degmadan iyo gobolkoo dhan ee Awdal iyo Salal ayaan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa madaxda ururka Hillaac inta maanta halkan ka joogta oo madaxweyne ku-xigeenka ama guddoomiye ku-xigeenka dadka ka mid ah ee xagga sare shaqada ururka wada, Xildhibaan Maydhane ayaan doonayaa inaan u mahadnaqo. Ninkaa gaaban waa miine, halkaad geliso yaa halkaad geliso deegaankeyga meel walba waa laga maqla halkaad geliso. Waana dadkii ugu horreeyey ee ururka nala soo gala ee markiiba bilaaba inuu nala dhiso walaalkay Maydhane. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dee isagana goor walba ka maxaan ku dhahay ka warhayo oo doorashooyinku markay yimaadaan u buuxiya dee sanduuqa Maydhane u buuxiya. Dhallinyarada ragga ah ee halkan fadhiya ee aan ogahay dee iyaga quwaddooda iyo muruqooga iyo dhididkooga iyo dadaalkooga inuu yahay lafdhabarka dadkeenna degan gobolkii Awdal iyo Salal, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa halkaa jooga. Waxaa ii soo raaca oo in muddo aba aanu isku xidhnayn deegaanka, xildhibaanadii deegaanka oo aan u kala harin ilaa maalintaannu isbarannay ilaa maanta, oo aan Awdal un kambeynka iyagoo kagama jiraan, Somalilaanta kale ayay kaga jiraan kambeynka si aynu u guulaysano. Marka xildhibaanada degaankana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waanan garowsanahay abaalka ay Hillaac ku leeyihiinna waan garowsanahay. Waa kolka dee magaaladii baynu u socod tegi doonaa haddii Alla yidhaah. Anigu waxaan ku idhi tolka cidna kama qariyo, waxaan idinka ooni gooni idinkula hadlaya ma aha, cid kama qariyo. Innaga waana ku celin doonaa magaalada marka layskugu yimaado haddii Alla yidhaah, habeen dambe layskugu yimaado. Waxa weeye innagu doorasho aynaan ka qayb gelayn ma dhici karto, ma dhici karto. Haddii la yidhaah doorasho kama qayb galaysaana, dee marka annaguna waxaan leenahay wax kale kama qayb galayna ayaanu leenahay. Waada garanaysa, miiska haddii lagu garaaco adna waa inaad miiska garaacdo. Taana inaynu isla ogaano waa lagama maarmaan. Gobonnimada iyo guushu waa loo dhidhidaa, waa loo tabcaa, waa loo adkaystaa, waa laysku taagaa. Taasaa inaga dhaxaysa. Gobolka Awdalna anu waxaan qabaa Awdal iyo dadka ku nool Salal horena way u ahaayeen, iminkana way yihiin, mustaqbalkana inay yihiin dadka badbaadin kara Somaliland inaynu dhaho.
Waxaynu maanta sheeganayna ma aha ee taariikhda Somaliland ayay ku jirtaa dadka degan Awdal iyo Salal oo goor walba miyir gooniya iyo maskax gooniya iyo qalbi gooniya miiska soo dhigo oo maxaan ku rahay markaa wax ka qabtaa dhaawaca kolba waddanka yaalla. Halkaa taariikhdu ina dhigtay ee safkaa hore ah ee waayeelnimada iyo maskaxda furan iyo kartidu ay jirto, halkii un baynu iminkana ka miisaynaa, halkii un baynu ka miisaynaa. Kolka waxaan idinkaga tegayaa walaalayaal, waxaan idinkaga tegayaa aniga si gooniya ayaa goor walba ii taabataa. Degmadaa markaan soo galo jiliilica gooniya ay gashay, waa iga dhab wallahi, jiliilica gooniya ay gashay. Tartanada waynu ka qaybgeli, doorashada waynu ka qaybgeli, waynu ku guulaysan. Markaynu guulaysan anigu saddex amuurood baan idinka ballan qaadayna oon hore laydin odhan, hore aan laydin odhan. Kow waxa weeye ree Awdal iyo Salalow, wixii xaq ah, hadda waa kelmadda, wixii xaq ah ee aad haysataan waan idinla ilaalinaynaa inaana idinka daadan. Waa kow. Wixii xaqa ee idinka maqanna waan idinla doonaynaa, wixii idinka maqanna waan idinla doonaynaa. Ta saddexaadna waxa weeyi wixii xaqa ee mustaqbalka aad ka doonaysaan iminka iyo carruurtiina iyo kuway dhalayaan sahankaygana mustaqbalka waan idinla gelaynaa. Saddexdaa balan baynu isku. Laakiin waxa weeye si aynu kuwa saddexdaa balan loo fuliyo waa inaynu dhididkeygii iyo tacabkeygii yeelanno. Wadajirkeenna waa inaan layna kala googoosan oo layna wasladayn, layna kala googoosan. Soo maad garan? Somalilandna bannaanka intaynu isa soo taagnaan idhaahno annagaa talinay, annagaa talinayna, annagaa. Waa sidii laynagu dhalay hooyooyinkeen, macooyooyinkeen, aabbayaasheen, waa wixii laynagu dhalay wey. Dee halkaasaynu dhegta ka haynaynaa, soo sidaa maa? Halkaasaynu dhegta haynaynaa. Allaha isku keen jiro, waa inoo magaaladii caasimaadkii hadda laydhaha. Wasalaamu calaykum.
Warbaahinta Cishqi TV, deegaanka Goroyo Cawl ee duleedka magaalada Boorama.